Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida quruxda badan la ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Meeshaan basala kusoo huuriyey, sida haddaba ujeedaan. Aniga maanta waxaan qabaa martiqaad. Marka maadaama martiqaad qabo, cunto badan waa idinkaga soo faa-iideeyey, laakiin waxaa idinkaga faa-iideynayaa maraq. Waxaa jiro soup, waxaa jiro maraq ah oo cuntada ka hor qofka loo geeyo, ama markuu cuntada cuno ha cuno, ama marka cuntada ka hor ha cuno. Laakiin waxaa jiro markaad martiqaad qabto ama casuumaad qabto, maraq la sameysto oo laba nooc ah ayaa jiro. Marka waa idinla share gareynayaa kan kalena waa idinla share gareyn doonaa insha Allah. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Kii markaas adiga aad ka hesho ama kuu fudud ayaad sameysanaysaa, aada martidaada ku qaabileysaa. Maasha Allah, wax ka fiicanba maleh. Marka cunto bariis iyo baasta saa idinkugu waday waa igu daasheen, soo maa? Marka hadda waxaa idiin wadaa alaab aan caadi ahayn. Meesha waxaa kusoo shiiday yaanyadii aan maraqa ku karin lahayn waaye. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Wax dhib badan ma aha, wax waqti kaa cunaysana ma aha. Biyaan kusoo darayaa. Soo hadda yaanyada biyaan kusoo shiiday, laakiin waxaa rabaa inaa ila socotaan. Biyaan kusoo darayaa. Biyaha waa ujeediin, 2 galaas camal waaye oo biyo ah. 2 galaas biyo ah waaye. Hal galaas biyana yaanyadaa kusoo shiiday. Yaanyadana waa shan xabo oo waaweyn waaye, oo aada u waaweyn. Waa fahanteena u maleyna, asxaabteeda. Maraqan waad ka heli doontaan insha Allah, waana ka faa'iideysan doontaan. Haddee tahay marka kuugu horeysay ood nagu soo biirtay, subscribe, asxaabtaada kaleetana la wadaag, share garey oo like garey. Insha Allah kuma khasaaraysid, waad ka faa'iideysanaysaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadda sidaas ay tahay aada ujeedaan ayaan waxaan sameynayaa, soo raacsiinaa digirtii aan rabay inaan maraqa ku kariyo soupka. Digirtan laba noocbo, mar waa brotiin oo caruurta xataa waa la siistaa inta loo karsado oo maraq dhiidhiina looga dhigto. Soo marka aada iyo aada uga heleysaan. Waa taas, waa soo raacsiinayaa. Colorka aa ugu jeedaa ma garan karo, laakiin waa orange oo dark e waaye, waa orange dark. Marka insha Allah waa soo raacsiinaa, ila socda. Soo marka waan ku darayaa sida haddaba ujeedaan. Wax oo micnaha oo dhib badanba ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa idiin faa'iideeyo. Waxaa kaloo muhiim ah meesha ka marneen inaad idinkana fahantaan. Intaas ayaa muhiim ah. Marka insha Allah marba haddaa intaas fahantid waa diyaar. Waxaan kala soo qaatay qumbo, qumbo oo lasoo oo fresh ah micnaha. Qumbo oo qaleel ma aha. Qaleelka haddaa haysatana ku darsan kartaa, laakiin waxaa fiican midka freshka ah. Midka freshka wuxuu qabaa caano, caano oo fresh iyo dhadhan fresh uu qabaa. Marka kaas freshka ah ayaa ku fiican marba haddii aad qumbaha rabto inaad isticmaasho. Haddii kale qumba la-aanaa sameysan kartaa, laakiin markaad dhadhan fiican ka rabto ama taste-igii inuu bedelmo, qumbaha ku darso.
Waa qumbo caadi ah oo soo xoqanaa la gadaa. 50 shilin waa hadda halahaas ama nus dollar, qof walba si u yaqaano. Jaamkaa lagu gadaa, kasoo gaday. Marka hadda waxaa sameyneynaa, hanoo karkarto, waa kusoo noqona. Waxaa rabaa inaa spices iyo dhandhanaan iyo wax ku dardaro. Dabkaa u dheereeye, waa sugeynaa, aadna ha u daboolin, waa kusoo laabaneynaa insha Allah. Ila socda asxaabi. Waa kusoo noqday, saasay u karkaraysaa, waa ujeediin qumbihii iyo digirta dhexda iska galayaan, way isku bislaanayaan, ma fahantiin? Marka hadda waxaan ku dardarayaa, ila socda. Okay, waxaan kusoo darayaa sub masala oo hal qaado ah. Saas ugu jeediin, waa sub masala midka maraqyada dhan lagu darsado, any maraq markaas aad sameynaysid. Carafna wuu kaaga dhigaa, flavorna wuu kuu siinaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa maraq digaaga oo budada ah oo asagana hal qaado kale. Maraqii hadduusan dhadhan yeelanin, laakiin lama cabi karaayo. Waxaan kusoo darayaa hal qaado oo huruud ah. Waa huruudda organiga, waana la cunaa waana la marsadaa asxaabteyda. Kaamirada ma aqaan maanta focus isgelinaysa. Okay, waxaan kusoo darayaa cusbo qaadada afkeeda hore, maadaama aan hal qaado oo buuxdo maraq digaaga ku daray, cusbada waan ku yareeyey. Waxaa kaloo kusoo darayaa liin iyo toon. Liin iyo toonaan kusoo darayaa. Liintana waa yareynaya, iyadana dhanagay siinaysaa, tastigana way ka bedeleen. Liinta salarka, basbaaska, chickenka, maraqyada kulli ayaa lagu soo daraa, waa ku darsanaysaa. Marka wax walba oo ku darsato ayaa dhanagay kuu siinaysaa. Toontane waxaan kusoo daraa hal qaado oo iyadana buuxdo, waa toon shiidan waaye. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo basbaas ah oo laakiin aan badnayn, soo dadkiina waxaa laga yaabaa basbaas cunin, laakiin wax yar oo meel dheer camal usoo dhadhamaayo uu qofkana diideynin uu cuni karo ayaan ku darayaa, sidii dhadhan uu u sameeyo. Waxaa noo dhiman filfil iyo sanjabiil. Marka alaabtan waa inay aada u bislaataa, waa inay aada kaaga bislaataa. Muhiimadda waxaa waaye waa inay aada u bislaataa. Hadda dabka waa ka gaabiyey, wixii ka dambeeyay dab yaray ku bislaanaysaa. Maraqan markaa qofka martida aa u sameyso ama qofka markaas adiga marti ku ama aa casuumeyso ama aa la jecleeto aa u sameyso, wuu kaaga soo mahad celinayaa. Waxaan ku daray filfil ama black pepper. Waxaa kusoo daraa sanjabiil. Haddana waxaan dhan aad arkaysiin oo lagu daraayo ma ahan in shaaxa bis lagu darsado, cuntadana waa lagu darsadaa. Waxay bedeleysaa flavorka iyo dhadhanka cuntada, tastigay bedelay. Qofkii wuxuu ku wareeraa waxa aad ku sameysay iyo waxa ku jiro oo waxaan bedelayo ma fahmi karaayo. Marka insha Allah waa wax aada iyo aada u dhadhan fiican. Marka insha Allah ani waan ka helay, mar walba waan samaystaa markaa marti qabo. Ininka inaa idinkaga soo faa'iideeya le dhibneed. Maanta hadduu videogan waqtiga Ilaahay qadaro wuu idinsoo gaari doonaa. Soo markuu idinsoo gaaro ka faa'iideysta. Waa kusoo laabanaya, waa kusoo laabtay asxaabteyda. Waxaa sameyn kartaa laba option: geedka lagu jijibiyo iyo inaad soo shiido iyo inaad jijibiso. Adiga midkii kuu fudud ayaad sameynaysaa. Intaad waxaasoo dhan sameyn, laakiin waa iska dhadhaminay dhanaga. Wax yar wuu ku yaryahay dhanagiisa, sidii laga rabo ma aha. Saasoo kale isaga fiirine. Waxaan kusoo daraa jab yar oo maraq digaag ah.
Waxyaniisoo cusba u celinaa, soo dhanagaa ku yar. Marka markasta waa iska jeegaraynaya. Cusbadaa ku daraa, waa mid carfeyso. Marka wax yar kadib aan cusbadii maraq digaaga ku bislaado, waa kusoo laabanaya xoogaa yar kadib. Ama waa jijibine ama waa shiide, labadaas option ayaad qaadanaysa. Midkaa ani qaata hadaa qaadatan. Okay, waa kusoo laabtay, asxaabteyda. Haddana mar kale aan dhadhaminaya, maadaama oo si fiican uu karkaray cusbadii. Haddii maraqa dhadhankiisa uu kaa xun yahay, qof cunaysa male, waa lagaaga kala tagaa. Marka waxaan sameynaa, waa soo shiidayaa, kadib haddana digsiga kusoo celinaa. Hadda makiinadaa ku shubaaya, waxba biyo laguma daraayo, biyihiisii wixiisa wuu qabaa. Marka alaab yaroo rasiina kasoo baxeyso. Marka waa soo shiida, haddana inta lay kusoo celinaa. Saas ila socda, insha Allah. Garaafadaa ku wada gedinaa hal mar. Okay, waa kaasaa markaa soo shiiday. Aadna uma soo shiidin, laakiin waa soo shiiday, ma fahanteen? Garaafada xataa ma rabo inaan wax ku raaciyo, sababtay taa biyo waa bes. Biyaha marka hore ayaa lagaa rabaa inaad si fiican ugu qiyaasato. Soo marka hadda tiraahdo haddana biyo kalaa ku daraa, way kaa halaabaysaa, ma fahanti? Soo marka haddana waa dhadhaminaynaa. Waxba lagama qaban karo. Waxaa noo dhiman qaadadaas yariista oo butter ah, hal qaado oo yariista oo butter ah. Caraf uu ka dhigaa, ma fahanti? Wuu ku dhalaalaya. Marka butterkana kan waayo, cuntada wuuna carfiyaa, dhadhanna wuu u sameeyaa. Soo halkaas qaado marka ile dabka waaba damina already, maba shidna mogtiin. Marka waa lagu carfinayaa oo keliya sida uu uga soo dhex carfo. Haddaada rabin waa iska dayn kartaa, no problem. Soo anisaan dadka u siisan lahaa ayaa idinkugu faa'iideynaya, waa fahanteen soo maa? Maadaama maantana martii ii imaaneysay, waa idinkaga faa'iideynaya. Marka insha Allah haddana waa shushubanaynaa. Marka waxaa sugaynaa lebis inuu butterka ku dhalaalo. Intaa koobabka soo qaadayana wuu dhalaalayaaba already. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Ilmaha yaryarka, ilmaha dadka haysta xataa waa borotiin oo aad aad ugu idin anfacaya. Waa la siiyaa ilmaha digirta, waa borotiin. Martaqaadka oo kale, subabka adduunka markaa maqaayadaha waaweyn tagto, before cuntada waa lagu keenaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Haddana waxaa soo qaadayaa koobabkii aan ku shubi lahaa. Marka koobabkaana ku shushubaya. Haddaa dhaho qaadadaa kula shushubaa, inuu iga gaargaaran ka baqaa, laakiin garaafadan ku qaadanaa, ma fahanteen? Xaggan kula shuba miiska. Haddana waxaa aadaynaa meeshaas alaabta aan ku diyaarinayo, ila socda, asxaabteyda. Alaabta kale waa geeye, intaan inaan daba geeye ayaa ii dhiman, maadaama intaan aan idinkaga faa'iideynay, aan idinkaga faa'iideeyo. Soo inta waxaa iigu jiro olive tamiraheeda, timirti oo xijwaga, cheese oo with oil ah, wixiisa dhan wuu isku qabaa. Soo marka wuxuu ku yimaadaa, aan idin tuso hadhow. Waxaa laga yaabaa in aad waa kaas dhaladaas uu ku jiraa. Waxa dhan hoose ayay fadhiyaan, waa ujeedin sooma? Wax walba way ku sameeyeen dhanagiisa wixiisa. Marka kan waa saliid, fat ayuu sameynayaa. Mid waxaa jira cheese oo fat sameyneynin oo biyo ah.
Kan biyaha waa kana oo waterka leh, waxba fat ma sameynayo kan, laakiin kan fat uu sameynayaa hadda ujeediin. Kan oo fat ka sameynayo waa dhaladan saliida ku jirto ay ku sameeyeen kan, laakiin waa kana asagane waxaa loogu talagalay in dhandhanaanka saladka iyo waxyaabaha lagu cuno. Soo marka waa biyo, waxba dufini malahan, fatna ma sameynayo. Marka labadan cheese waxay ku kala duwan yihiin sidaan ayay u kala duwan yihiin. Olivetane waa tana, iyadane aan isticmaalo miraheeda. Marka kan iyo kan, kan iyo kan waa isku mid, labadaba saliida ku jirto, faday sameynaya, saliidda oliveta ku jirto, fatna ma sameynayan, laakiin macnaha dufinuu leeyahan ka wadaa. Waa kaasaa, kan iyo kan waa isku mid, laakiin kambaniyaasha ayaa kala duwan. Marka midkaa hesho waa isticmaali kartaa. Kan wuu iga dhamaaday, wax yariisa ayaa ku jiro, marka kana badnaa saasaa u isticmaala. Marka anyway, walaaliheyga, waxaa laga yaabaa waxa meesha aan ku diyaariya ama aan ku shushubay inaadan fahmin. So marka laba basbaas waaye. Intan waxaa ku jiro mayonnaise. Mayonnaisekaasna waa inaa idin tusaa, ma ahan mayonnaiseka dhalada. Marka tan dhalada ma ahan middaa isticmaalo, waa tan, way ka duwan tahay. Marka that is why aa idin tusaayo. Ani waxaa kasoo gaday supermarketyada. Waa kan inta aan kusoo shubay. Marka waxaasoo dhan waxaa u sameynaya, kan waa basbaas oo aad iyo aad u kulul waaye oo dhagaha qaac ka keenayo. Marka maraqyadeenii soupkii ayaan meesha ku shubanaynaa. Garaafada kusoo qaatay suusan bakeeriga geesihiisa iiga gaagaarin. Soo hadda waa kaasaa, saasaa ka rabay, waa fahanteen soo maa? Marka insha Allah wax badan waad ka faa'iideysiin. Maxaa la yiri? Meesha ama ka maqno ama ka muuqo. Haddaa maqanahayn, insha Allah waxaa ka faa'iidiin unbaa idiin keena markaa soo laabto. Intaan maqanahayn iyo dulqaata. Waa fahanteen aan umaleynaa, asxaabteyda. Halahana ka daba geenaya, maadaama maanta martiqaad qabo, waa idinkaga faa'iiday ininkane intaan yartaas oo waxa kaleeto malaay chicken hebelo waa soo geliye, anna waa igu daahaysay, qadana waa loo imaanaa, videogana waa igu dheeraan lahaa. Soo marka saasaa idin yeelay soupka, laakiin nooc kala jiro waan idiin soo gelinaa asagana insha Allah haddaa ka hesheen. Okay, walaalahayga qaaligaa, sidaasaan usoo dhameeyey. Qaadooyinkii way naga horeeyaan, alaabtan kalene mid walbaba saxankiisaan ku qaadayaa. Kan saxankiisa, kaa saxankiisa, kana saxankiisa waana geynayaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Mar walba waxaan jeclaa wax wanaagsan inaan idiin soo bandhigo. Waana mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan le iyo dhiirigelintiina aad mar walba i dhiirigelinaysaan. Soo ininka la-aantiina waxba maanan ahaan lahayn. Aad iyo aada idinkaga mahad celinaya, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan la aad iila socotaan mar walba ama aad ii daawanaysaan ama aad barnaamijyadeeda ugu taxan tihiin, ha noqoto beautyga, ha noqoto cunto karinta. So labadaba waa idinkaga mahad celinaya insha Allah, iyo waxyaabaha kale oo brogaraamada kale noo gaarka, wacyigelinta iyo waxaas. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Haddii marka kuugu horeysa tahay, like, subscribe iyo share. Waxaad kaloo idinka codsanaya Shukri Beauty inaad iisoo booqataan, subscribe-na ii saartaan. 90 iyo wax buu marayaa, 100,000 waxyaniisaa ka dhiman insha Allah. Hadduusan hore kuugu ahayn Shukri Beauty channel, booqo, subscribe-na iisoo saar insha Allah. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan la iila socotaan. Waad ku mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.